Sidaasaynu ku wadaynaa haddii eebba idinka codka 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 yaale, codka yaale, codka yaale.
Somaliland ha guulaysato, Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto, SNMna ha guulaysato. Innagu yaynu nahay, innagu yaynu nahay, innagu yaynu nahay. Ninka SNM diidani waa nin Somaliland diidan. Somaliland ninka diidani waa nin SNM diidan, SNM ninka diidani waa nin Somaliland diidan.
Dhacday, waad dhacday, xaggaad la dhacday, halkaad martay baad la dhacday. Annagu ceebta ma naqaano, caydana ma naqaano. Haddaannu Kulmiye nahay, waxaanaanu leenahay weligayaba Kulmiye lagama badine, guusha annagaa leh. Soo guusha innagu ma lihin. Iyaga maxaynu nidhi? Dem dem.
Laba kelmood halkan ka idhaahdo, hadallo badan oo shalay la lahaa waxaa ka mid ah dad baa albaabada garaacayoo dadka kule dhiiguma biyaa. Waar annagaa le dhiiguma biyaa, waar dhiiguma biyaa. Soo Kulmiye dhiiggeenna ma aha? Soo Muuse Bixi nagamuu dhalan? Annagaa leh, annagaa ku faanayna, annagaa Kulmiya. War soo Kulmiye ma dhihin?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha israacdo, cadowgeedu ha jabo, xisbiga Kulmiyana ha guulaysto, madaxweynaha qaranku ha guulaysto, mar labaad ha guuntiisi qiimo badan isugu xilqaantay labadii bilood ee u dambeeyey inay wax kastoo ay hayaanba dhulka dhigaan, sidii xisbiga Kulmiye u guulaysan lahaana uga shaqeeyaan. Mar kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacbi weynaha degmada Shiikh oo runtii cadceeddaa u taagan si ay u muujin lahaayeen dareenkooda ku aadan inay xisbiga Kulmiye cudud iyo codba la garab taagayn. Soo sidaa ma aha?
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.